Kaftan waxani inay Dhulbaantuu reer miyihiin waxaad ku garataa very serious weeyaan. Waa meesha dhulkay soo taabanayaan. Waryaa dhaheen, war reerka ma jartaan waynaga laandheeraysan yahay. War ma aragteen say u kaftamayaan? War inta golo u furan ma aragteen? War siday u kaftamayaan? War dowladdoodii waa u dhisan tahay. War shacabkoodii hadhowna waxaa la yidhaahdaa xalay dalay baa la yidhaahdaa. Tan dad iska kaftamaya inuu qof la yidhaahdo qolkaasuu fuulayo, gruubkaasuu ku jiraayo, dowladduu duminaya. Dowladdiinnu ma ukunba miya iska jajabaysa, ma bakeeriba? No, no, no. Firdhiya waxaanu ku hadlayno nooma dirsan, shaqana kuma leh, adigana kuma dirsan, kuwana uma dirsan. Dad iska kaftamaya oo wakhtigooda isku dhaafinaya oo ku shaqaysanaya baa halkan jooga. Wax serious ma joogaan. Hartiga lagu sheegayana inaadeer waa qabiil iyo dhiig loo dhashe eh, waa naloo hiilin lahaa. Taasaaba sharaf dhac nagu ah. Dadkii noo iman lahaa, dadkii noo hiilin lahaa, markay Zamzam ma hadlaysa maqlaan, GS baa tidhi, way cararayaan. Waa ceeb, waa ceebtaasi. Caawa kuwa buuraha ku dhimanaya 40 bay sii cagacagaynayaan. Dhulbahantaa ku dhintay maxay u dhimanayaan? Dhulkooday difaacayaan. Caawa haddii dagaal la galo, inteenuba kaftanka meel baynu soo wada dhiganaynaa, waana wada dagaalamaynaa, dhaqaalahan dhiibaynaa. War ha ka dhigina serious ama damage ha inooga dhigina. Dad baqaya, Isaaq baa soo cararaya. Xalay toole qolaan saarnaa, gabadh yar iyo wiil waxay noo soo qorayeen, iyana waxay soo qoraysay Garow iyo Gaalkacyo hoteeladooda naaga Dhulbaanta boysoonkaa ka shaqeeya. Yacni baleeg meeshay ka dagaalamayso. Isna wuxuu soo qoray waataan idin xoreeyey. Waxba xitaa lagama dagaalamayn, waxaa laga sheekeynaya hoteelada Soomaaliya iyo kuwa Yurub iyo America, yacni lacagaha lagu seexday iyo dhaqaaluhu siduu yahay. Maxaa keenay waxaa xumaan haddaad qofka uu ka shaqaynayn? Waay uu saa u leeyahay? Wallaahi waxaan u qorayay, bilaahi tallaahi, sow shaqo maaha? Why not? If you making money, work. Haddaba ilmadareyaal, haddaad serious far waxaa la taabtay Firdhiye SSC baa laga hadlay. No, no, dowlad Harti ah ma jirto. Dowlad Puntland la yidhaahdo, Qaatumo la yidhaahdo ayaa jirta. Dadkuna iska kaftamayaa, qofkuna qoolkuu rabuu iska fuulayaa. Mar hadduusan qabiilkiisa ceeb u keenayn, maamulkiisa ceeb u keenayn, qofku afkiisa isagaa iskale. Reer Qaatumo, rag iyo dumar, ha bartaan qofkan inaadan adigu telefoonkiisa bixin, qofkan inaadan adigu dhalin, qofkan inaadan shaqo ku lahayn. Haddaan rabo laanqayrta cas baan iska dhiibayaa, maba qoraba reerba. Caawa qof intaasan TikTok joogay, hal qof oo raaskayga ama qabiil ahaan aan waan maqmaqlaa cidaha ay yihiin, weligay qofaan halow isnidhi ma jiro. In adeer dowladeenni meel bay inoo joogtaa, Hartina meeshiis wuu inoo joogaa, dhiiggeennu raacsan yahay. Dadka aflagaadada ka daaya. Saako dhan waa idin dhegaysanayay. Reerahaasna ha caayina, kuwana ha caayina. Siyaasaddana waa ka hadlaynaa, qolka Nimcaan fuulaynaa, ku kastoo lagaga hadlayaan fuulaynaa, waa ka hadlaynaa, oraahdeenaan ka dhiibanaynaa, annagoon Puntlandna jaafeynayn, Qaatumana dadka ka saaraynin. Maamulka yaga dhib baanu u soo marnay, dhiig baanu u soo marnay, ragga yagii baa nagaga yaalla. Maalin dhaaxaana lagu yiri maad sidan tidhaahdaan, annagoo xitaa waddankaba ku dhalan ooba jooginba. Dhibaatadiisaa nagu badatay, meel xun buu nagaga yaalaa. Qof kasta oo qabiil maamulkayga ku nisbeeyana xaqiiqdii waa necbahay. Inaad Khaatumo Harti ma aha, qabiil ahaan bay ku tahay. Puntlandna ma aha Harti, maamul Soomaaliya wada dhisatay weeye labadooduba. Hartiga halkaa inoo dhiga, inagu inaga dhexeeya, dhiiggeennu raacsan yahay, respect buu mudan yahay, isu hiilin buu leeyahay. Haddaynu isku baaba'na iska dhaafa miidiya aynu isku dumino, waynu isu hiilinana, waan israacsannahay.
Samsam soo kusiinaadeer.
Hartiga waa lala kaftamaa, lagama kaftamo. Joojiya dhibaatada dadkana faraha guudina, carruurtiina ma ahe.
Okay, ma
Waan idin salaamaya naadir, qof walba ha la xushmeeyo.
Okay. Anyways, meeshan dadka Harti ka hadlay baan anigu baahanahay. Meeshan Puntland baa lagaga hadlayay oo dadka Puntland qalbadu jabisay ee meesha ka barooranaya. Anigu Dhulbahantaanu la hadlayn, xitaa Puntland maanu difaacayn. Marka waxa fiican marka hore in topica si fiican loo fahmo. Dad badan oo qalbadu jaban tahay oo qolo laga soo tuuray Puntlandu leedahay baa meeshan ka barooranaya oo Dhulbahanta oo kaca, Dhulbahanta waxa weeye cadow weeye Puntland.
Adiga hadda GS maanaa YouTube raacaysa mise dad horaad la hadlaysa?
Haddii i dhegaysana No, inaadeer adiga kaama hadlayo, in general baan ka hadlayaa, i dhegeyso. Marka waxa weeye topican ku explain garaynaya because maanta oo dhan Harti baa nala gashay. Qof meeshan joogo Harti ka hadlay anu maba maqlayn. Meeshan waxaa laga hadlayay dadkan qalbadu jaban tahay Dhulbahanta ah.
Ee raba inay afka SSC Khaatumo u use gareeyaan iyagoo qalbada lasoo jabiyey bay leeyihiin anagu Khaatumaanu nahay, Puntland waa cadow. Maya, qalbadaa lagu soo jabiyey. Eeg, qol baa lagaa soo tuuray. Waxa weeye maybe lacag baad kusoo qaadatay inaad Puntland caydid oo isku dhirtid Khaatumo iyo Puntland. Marka anagu dadka kuma jirno, and the topic is waxa weeye dadkan waxaan samaynay anaka nama matalaan, maanu dhalin, telefoonna umaanu soo iibin, sax, mana xukunno, laakiin taayadan ka hadlaynaa. They can't use us. Anaga Khaatumaa nama use garaynayaan, dadkana naguma dirayaan sida caadiga ah. Taasaa laga hadlaya. Topicna waa kaas. Meel Harti lagaga hadla iyo Harti waa Harti iyo I don't give a fuck. Harti waa Harti. Haday dadkana hadday respect garaynayaan Harti is Harti oo maawin wax laysku yahay. Waxa weeye khalad bay ku caayaan Puntland because Puntland anagaa ku dhimanayna, buurahaas wiilasheedaa ku dhimanaya. Marka hadduu qofku respect iyo madaxiisa isticmaalo, brain leeyahay, meel isagu ku dhimanayo muu caayeen. Si kastoo laysku hayo, waxa weeye siyaasadoodaad caayi kartaa, whatever, laakiin inaad halkan soo fadhiisatid Puntland waa cadow, ma cadow baad u dhimanaysaa? Marka does it make sense? Marka waxa fiican in topica la fahmo marka ugu horeysa. Anigu I don't care dadku waxay sameynayaan ha sameeyaanba, aniga iguma matalaan and I'm gonna talk about it. Waxa weeye dadkan qalbadu jaban tahay dee annaka Dhulbahantaana la dhahaa SSC Khaatumo, qalbaduna magari jabna. Puntland waxaan u naqaanaa dad halkaa dego, maamul laho, tol isla nahay oo jaar nahay, simple as that. Qalbaduna nagama jabna. Marka dadkan qalbadu jaban tahay ee annaka for their own good noo use garaynaya, no way, nama use garayn karaan annaka. Waad arkaysa de nin baa meesha soo koray isqarxinayay, Puntland baad u niikinaysaa maanta oo dhan, commentka laga niikinayaa, niiko niiko. I don't give a fuck. Runta marka dadka u sheegtid bay ku dhahayaan waa niikinaysaa. Xakaanu anagu ka niikinay? Anaguma Puntland baanu, anagu Khaatumaanu nahay, taayadanu ka hadalnaa 90% of the times. But today waxaan wiigan oo dhan TikTok dad barooranaya, niman iyo naagos daba yaacayo barooranaya oo maamul kale ka barooranaya, anagu diidnay de, hell no, ma ka aamusi karno anymore. So that's why baan qolka usoo furanay and that's why baan uga hadlaynaa halka. Simple, waaba intaas topic ku socda.
Damay waxaad ku dartaa gs cabsi cabsi, waxaad ku dartaa madaxweynuhu wuu hadlay, wuxuu yidhi cayda ha la joojiyo. Garaadku wuu hadlay, wuxuu yidhi cayda ha la joojiyo. Karaash wuu hadlay, cayda ha la joojiyo. Ma anagu naga hadlayay Mise wuxuu
Inuu waa Firdhiya hadlay.
Firdhiya hadlay.
Firdhiya wuu hadlay.
Bisinka.
Ciidan hadal ma jiro maamulkii. Marka yaa loo hadlayaa?
Waa goormuu Firdhiya hadlay? Firdhiya goormuu hadla walaal?
Firdhiya anaa kuu soo dirayo.
Ma arag.
Wuu hadlay.
Walahi wuu hadlay.
Oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa hadlay, oo Axmed Karaash baa hadlay. Marka haddii aad Khaatumo tahayna
Kan caaqil Falaalug Falaalug ma la dhahaa?
Caaqil iyo Garaad
Falaalug, haa.
Oo ummadii oo uma eeda waa markaa dhamaysid
Cabdirasaaq Falaalug. Madaxdeennii oo dhan baa hadashay, eedo. Okay, so haddaad leedahay SSC Khaatumaan nahay, madaxdii iyo isimadiina waxay yidhaahdeen waxaanan ahayn baanu ku dhaqaaqaynaa, dan SSC Khaatumo ma difaacayside, SSC Khaatumo dumitaankeedaad u socotaa, waaba intaa.
Anna kale waxaan kugu darsana anna kale waxaan kugu darsanaya. May eeg, horta meesha dhib, hal dhib baa jira, ma og tahay? Oo laba wiil ka adkaan jirtay dhowr dumara. Hadda waa Soomaali sanku neefle, waa noocuu yahay dir iyo Daarood iyo Hawiye, waa inaga laynagu socon jiray.
Shalay baa saas
Meesha tan cayna wax ma qaado, waxaana wax ma sheegaan. Ee anigu hal mid baan diiday, hal mid baan diiday, cabashadaan diiday. Waynu cabanaynaa.
Eedo, eedo, waxaan kuu sheegayaa qolkan maanta aniga GS waxaan u safarnay cabashadan socdo.
Maalin caban.
Eedo, one thing waxa weeye dee qolalkan eeg naagtan F iyo balaayadan waxaan
Maya, say wallaahi baa tihiin. Dadku waxay ka boodeen Puntland meesha ku qoran ka tirtira magacaasa laga dhulmaanta waa aqaanaa
Sug eedo, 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 eeg, eeg, eedo, waxaan kuu sheegayaa, eeg, dadkan isbacsanaya aniga wax ma iga gelin, ma fahantay? Ama tiim hala ahaado ama tiim kale ha ahaado ama tiim SSC Khaatumo first iyo tiim kale oo Harti shuqusnaq, wax ma iga gelin. Awalba qolalkooday joogeen, laakiin waxaan arkay, eedo, meelaha anaka joogna inay xataa la imaadeen oo dee baroorti waan lacaanayaa, koox baa jirta, kan baa jirto, rag waaweyn oo mike noo mike qolalka waaweyn qaadan jira oo rag waaweyn la goosgoosan jireen in iyagana bilaaween cabaadkaas. In aad markaa sii hadlaana waxaa maqlaya iyagoo dhahaya naag yaro ef xun baa jirto, raggii waaweynaa ku hadlay inaad waxaasna waa ceeb, inaad waxaan ka xanaaqay, ma fahamtay? Inaad la dhaho waa inaa la difaaco SSC Khaatumo dadadadada.
Ama inaadeer
Ma inaad aniga cabashadan diidayaa, ma fahamtay inaadeer?
Ku fahansiiyaa waxa jira in adeere Aan idin fahansiiyo, budhla Dhulbahantaha waa lagu caayaa, waa liiga sheekeeyey. Budhla duul baa waayaa la yiri. Waxay sameeyaan budhkay iska qaataan, marka hal qof usoo dacwooda ka kalay saarsaaraan. Waa liiga sheekeeyey. Waxaa miidiyaha ka socota dad waaweyn oo shaydaana oo dadka dhex fadhfadhiya oo meel walba ku jira ayaa dadkii isqaniinsiiyey. Dadkii waxaa la yiri qolalka ha lasoo ribood gareeyo, qolka aan ka hadlaynin Harti Harti iyo Puntland waxaan ahayn. Dadka marka in la aamusiyaa la rabaa, anagu ma aamusayno.
Maya.
Oo markay oo dadkaasi ma yihiin marka xaggee joogaan dadkaasi?
I don't think Samsam inay fahmayso eed.
Lacag baa la soo siiyey. Haddaa kaa ra'yi duwanay, ma lacag baa laysoo siiyey? Absolutely not. Gaf weeyaan. War aynu waxaana danteena.
Samsame, adigu maxaa ku daba dhigay hadalkay gabadhu tiri? Maxaa adiga miyaad adigu tahay dadkaa ma tiid adigu, ma ogtahay adigu difaacan jooji.
Gabadha kama hadlaayo, waxa meesha ka socdaan ogahay. Waxaa laga qolalka kalean dhegaystaa, waxaa laga dacwoonayaa dadka ku cadcad qaatumada ee qaatumada ku cadcad. Fiiriya, respect aan barano. Qofka telefoonkiisa isaga leh, isagaa leh. Yaabaad sheegtee, waad ashqaraaraysaa.
Samsam, inaadeer, anoo hadlaya baa iga soo dhexbaday. Please, ma hadalkii ma dhamaysan karaa?
Dadkan ayaa tahay, maadaaba yaabay, maadaaba dhowba. Inaadeer idinka ma aha waxaan ka hadlaya. Inaadeer, dad baa dadka ku dhex jira baayac mushtar ah oo labada dhinacba xaydha jecli beerka jecli ah oo ka dhex shaqaysta. Kor u qaada caqligiina. Dacwadii baa badatay, meel walbaa la ribood garaynayaa. Dad dadka dhex fadhiyo fiidiyoyaasha duubaya imikada inala jooga, meel kastay joogaan. Ilma adeerayaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuna hadduu kufriyo, kuna uu dhinto, kuna noolaado, wallaahi ra'yiga aan ka qabo Qaatumo inaa cidna iga bedelayn. Puntland ma nabci oo Soomaali weyn ma nabci oo shiksi ma nabci, laakiin midda aan aaminsanahay waxay tahay, war dadka ra'yigooda u daaya. War qofkaa waa necbayo, waa jeclahay, maxaa iga galay aniga? Maanaa afkayga ku hadlaay, afkiisu ku hadlayaa. Qof uun ha u xanaaqi qof kale. Mind your business, that's all. Qof walba shaqadaada qabso, qofka kale iska dhaaf.
Haddaba gabadhaas hadalka ha dhamaysatay, Samsam. Dad badan baa hadalka sugaya. M dhamayso hadalka, dadka kale aan u gudbinanaa.
Eedda soo qabo haddii qof saaray, anigu waa idinka tegaya, soo qabo. Maray ku yimaadaan. Baalow ku salaamay, baalow.
Faysa, fiican, waa ku salaamaya, fiican tahay.
Kaa qaaday inaad mid la mid ah.
Aad iyo aad dhammaantiin, Samsam iyo KFC, long time bay isugu ka dambeysay. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Dee ku socda insha Allah.
Soo dhow, soo dhow garaad, soo dhow.
Laynka lagu jiraa, ku socda.
Xeedhaa raba hadalka, xeedhaa haysiiyan malani.
War waan idin salaamay dhammaantiin, GS si gaara iyo injineerkii weynaa Yunis baa ku jira, siyaasi weyn Khaatumayna la fadhiya. Si gaarana injineer Yunis kuu salaamay. Nimayow, qofku markuu leeyahay waxaan difaacayaa khaatumanimada oo khaatumanimadan ku adadkahay, Khaatumo inuu cadow u sameeyo maaha. Anigu markaan haddeer qadiyadayda Khaatumo aan duulinayo, horumarka, isku tashiga, himilada, waxaan rabo in waxa weeye in qof doorasho qof iyo cod ay gaadho, waa inaan ka hadlaa khayraadka qaabkii loola, waa inaan ka hadlaa. Laakiin haddii aan dhaha Khaatumaan difaacayayo, Majeerteen iyo Puntland baa cadow nagu ah, Khaatumo cadow aanay lahayn baan markaa u samaynaya. Ma fahan? Dadkana waxaan ka jeedinayaa cadowgii SNM ee cadowga ku ahaa. Marka ha marka baasha waxa weeye anuu Khaatumo askari baan ka soo noqday, waa waxa weeye mar qada mar wax cuna. Jabhad baan ka soo noqday, xogayaha jabhadda SSC baan ka noqday. Waxa weeye haddeer abaabulka ugu weyn dadka ku wacyigeliyey khaatumonimada, siyaasiyiintu inay khaatumonimadooda aaminaan baan ka mid ah. Ma fahantay? Faamiligayga waa ku curyaameen, qaarna waa ku shahiideen. Ma fahantay? Marka khaatumonimada dee qofka kaga adag garan maayo. Haddana Puntland inaan caayo khaatumonimada iyo adadkaanta uma arko. Iyo waxa weeye dadka Puntland, ismada Puntland baa shiray, waxay yidhaahdeen reer Khaatumo, dhaqanka Puntland waxay yidhahdeen reer Khaatumo maamulkooga waanu ku taageersannahay, dalkooga sidaa keliyay ku difaacan karaan inay maamulkooga haystaan. Shacabka Puntland baa mikrofoonka la dhex qaaday deegaamadooda, waxay qireen in aynu maamul ahaano walaala ah. Federaalka marka la aadayana ama qofka reer Khaatumo ee sharaxan baa codka helaya ama ka
Samaystay mise reer baad ka soo bariday markaasaa u hadlayso? Maamulka inaad adigu samaysatay oo dhiig ku keentay oo dhaqaale ku bixisay.
No, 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 no. Dadka hadalkooda u daa, ra'yigood ma adaa maanta oo dhan lalahaa ra'yigooda dadka yala qabsa u daa. Wiilka ha dhamaysta in adeer. Meeshan ma aha isku jawaab, qof kastaba ra'yiga ku dhawinaya, simple.
Macnaha dadka Puntland in laga dhigo inay maamulkan iyagu diidan yihiin ama ay dulaan, waxaan ku waxaaga markaad samaysatay Shacabkii aad markii hore isku maamulka ahaydee baa la weydiiyey, iyadoo cid walba lagu qancinayo, macnaha cidda ka xun iyo la rabo in la ogaado cidda ku faraxsan. Waxay yidhaahdeen, war dadkan waa dadkii aanu qoys qoys ugu gurmanaynay haddeer. Dee waxa weeye difaacooga, maamulkooga waanu taageersanahay, sidoodaasay ku fiican yihiin, deegaankoogana ku hayn karaan. Madax siyaasiyiintii Puntland 99%. Danay baa hadlay oo wuxuu yidhi reer Sool taladooda iyaga iska leh, wixii aan ugu horreynay waan kala shaqaynaynaa. Labada maamul difaaca iyo sirdoonka iyo dhaqaalaha, maadaama dekedaha aynu wax kala soo degayno, qaabka waynu uga wada shaqayn karnaa. Laakiin madax bay leeyihiin, inana madax baynu leenahay. In laakiin lagu wacyigeliyo Puntland baa cadow idigu ah, Majeerteen baa cadow idigu ah ee aqbala. Isaaq baanu ka jeesanaynaa, Majeerteen waxaanu ka rabnaa waxa weeye waxaa naga dhexeeya oo ah dhalasho. Markaan dagaal gallo inay dhalashada noogu soo gurmadaan. Maamulna waanu leenahay, madaxna waanu leenahay. Bal madaxdii Khaatumaa waxay leedahay, Firdhiya ayaa dhaweed wuxuu lahaa in la simo maamulkii cadowga SNM iyo maamulka Puntland in la simo maaha. Horta ma isfahani? Madaxdii iyo simadii dhaqankaale Puntland yaa la aflagaadeyn. Annagaa haddeer leh Puntland cadow naguma aha, SNM baa cadow nagu ah. Qofkii isagu doonaya inuu ku kibro dadka Puntland iyo dowladooda, dee shakhsi ahaantaada u aad. Sidoo kale dad reer Puntlandaa jira ama calanka Puntland sita oo dadka Khaatumo iyo maamulkooga weerar ku ah, kuwaasina waa cawaan. Puntlandna inaan cayno ma rabno. Waan ka baxay anigu.
Inta ragga khilaafsan hadda inta
Raggaa kalaa u dhiibaynaa, wiilka Yonis baa xoogaa saarnaa.
Inaa cabaar ma mar hore aan idin yimid, cabaarka ma iska aamusnaayo.
Okay, haye, bal qaado.
Haa, war horta wadan salaamayaa dhammaan asxaabta inta shaashada saaran, inta hoos joogtaba. Nimayow, hadda hal qodob, laba qodob baan idiin sheegayaa. Ninka maanta cadowga waxa weeyaan SSC intuu arki waayey ee soo fadhiya